Hey guys, soo dhawaada channelkayga Nokia liidhahaa. Maanta safara isoo galay, safarkayga inaan ila qaataan jecelahay. Saa ujeediin waa ikana, waxaan ka dhoofonaa Toronto Airport. Waxaan u soconaa Southeast Asia. Laakiin I'm gonna keep you guys guessing, mini sheegaya exactly meesha u socona yet. Inta isleedihiin, inta isdhehaysiina maanta aaduna. Anii saaxiibadii isla socono. It's girls trip. It is Hanoi, Vietnam. Waxaan ka degnay, waxaan soconay 16 saacadood. Waxaan ka degnay subaxii. As soon as aan ka degnay, waxaan lahayn a lot of plans inaan sameysano. Quraaca oo soo baxnay because maalintaaniitii waxaan u soconaa aan soo degnayba safarkeena ko a whole itinerary trip, okay? Naagta cuntada aan ka gadanay quraacdaasaytay ay caawinaysay liintana igu shubto. She was such a sweet lady, honestly. They're so nice. Ninkan is our tour guide. You guys, there is such a misunderstanding. Haddii ogaa laheedeen le madax xanuunka nagu dhacay. Language barrier, luqadda English luqadooda koowaad ma ahan, anagana Vietnamese maku kasana. Anyways, waxaa dhacday in oo ay numberkeena nin kale laba baawara soo bixiysa maalintaas ay nin kale baawar numberkeena la siiyo. Anaga waxaan isku talagalnay, isku diyaarinaynay 8 a.m. subaxii inaan baxno. Ninkan 7:30 hana soo wacee, hana dhaho 7:45 bas ku imaanaya, isdiyaariya. Kala orada meesha ka dhacday. Anyways, naagtaaniita ujeediin waxay noo sameynaysaa pearls. This is how they make pearls. Af Soomaali makuu kasaayay luul gem. Bahalkaas oyster la dhahayo kasoo dhexbaxa, waa bahal biyaha dhexdiisa ku nool. Saa ujeedid also waxay also ka sameeyaan some sort of like body cream. Kabacdii waxaan u soconaa meel la dhahayo Halong Bay, 2 hours ride from baskii hadda ay saarneen. Badaniitina imaano. This is a very, very beautiful area wadankaniti ah. Maalintan sadly anaga waxaa la imaanay maalin oo qorax dhan jirin, meesha dhan mugdi ay ahayd. So it was so cloudy, but still, like, it wasn't bad. At least it wasn't raining. Everyone was saying we were lucky somehow. Doontana koreena, and then from that waxaan ka aadaynaa waxa la dhaho island hopping. Meesha aadono from one island to the next aan ka aadaynaa. Doonta hadda saaranahnay cuntayna siinayaan qado. So qadadii la diyaarinoyaa koo cabitaanadeynana siin waa fafadhinaa. Waxaa meesha u socon waxaa lahay another half an hour waaye, maadaama oo meelmo island yaal badan la aadaya. Marka saa u jeediin, it's a very beautiful and but the sun doesn't do justice or the weather. Saa ujeediin waxaan soo kornay kabacdi doon. Doontaniiti waxay qaaday up to like eight people. Ninkaasiitaa wado. Again, welcome to Halong Bay. Fiirsa u qurux badan tahay. Eight people oo saaran and then gacmihiisoo ku wada with the board. Anyways, this is a pretty island. Ma lagu dabaalo karo, laakiin maxaa la dhahaa, waxaa lagu tusaa island yaashanita. Waxaa inta meeshanita hadda joogno 16, no, 1600 islands aa ku yaalo. Qaarkood waa la degan yahay, qaarkood ma la degano. Waa aad iyo aad u qurux badan tahay, xayawaanado badanaa joogaan. So meeshanit anagana lasoo geliyey waxaa joogaan daanyeer. Saa ujeedada daanyeerka ka xanaajinaya, daanyeerkana dagaalamo jecel yahay. Waa badan yihiin, laakiin they're very, very aggressive. Subxaan Allah, isdhihin weligaa waxaa sii kartaa aday ku cunayaan. So doontaana soo kornay. I know qorax ma jirto, laakiin kulaalka jiro soo dhalaalona, acuudu billah. But still, like, subxaan Allah, quruxdaniti, it's something that it's breathtaking just to look at. It's beautiful. Waxaa kusoo noqonay doonteena. Hadda waxay naga gadooyeen like souvenirs. Naagtii haddaa waxay bixinaysa pearlyaasha inta yaalo, different souvenirs aa gada karteed. Everybody meesheeda ay fadhiyeen ay ku noqonayaan. And then again for a little bit more snacks, maadaama hadda ay qadadii aan cunay. Oh, I forgot to include the pictures of the food. So hadda island kalaan ka degoona.
Islandkanit waxaa la dhahay gudihiis meesha oo biyaha, natural water oo la cabi karo meesha kusoo baxa waaye. And then gudaha galeynaa kor horta buur oo kale waaye, xoogaa la soconaa kuleelkaniita arkoosid hadda. And then meeshaasaa dhex gale. It's very historical. Intaasoo sana Ilaahay laysaan u furay and anyways, it's so so pretty to be on top of this, but it took, subxaan Allah, waqti badan, maxaa lahaa, neef badan, dhidid badan anaga bax intaan leynaa soo korno, laakiin hada intaan dhan la imaado waxaa dhahay anagoo quruxda arkinsa uga tageena. And I'm not gonna lie, it was worth it. At the moment it didn't feel like it, I can promise you that much. But this is also very, like, really cool. As you can see, we're all like lining up, walking. Now we're heading back to the ship, but before we do, we get to, isn't she so cute? Yaanyuurtan fiiri, maasha Allah. Dadkan xayawaanadahooda si fiican u take care gareeyaan. Xayawaanadaha is like everybody takes care of all the animals collectively together. It's very cool. And then waxay dhaheen, half an hour kale aan siinayna inta la bixin kabacdi, maadaama daasheen waa dadabaali kartiin. Dadka raba inuu dabaasho, dadka raban ma dabaalnayn. Anaga ma dabaalanin, but laakiin it was nice marka saas loo dhidid kabacdina kor aan fadhiisano, cabitaana aan gadano, iska nasano. It's such a really pretty atmosphere to be in. Vietnam is gorgeous, and Halong Bay, absolutely qurux qurux aan caadi ahayn ahayd. So saa ujeediin dadka inta qaarkooda local waaye, qaarkoodana waxaa waaye anagoo kale tourist. Waxay ciyaarooyin soccer, volleyball, kulli oo laisku wada jiraa. It was so cool in laiska fiirsado, khatar ahayd. Everybody iska baashaalay, qof kasta groupkii saaxiibadiisa, waalid ilmahooda isla socdaan. It's such a nice energy. Anyways, at this point we're just like waxaan enjoy gareynoonaa meesha quruxdeeda, anaga iska baashaaloona. Doontaa lagu noqon doonaa. Saa ujeedid, fiir hadda inta, subxaan Allah, ma qurux badan tahay mise maya? Look at this. Anyways, beentooda ma ahan, we were lucky because waqtigan ka bacdi roobaa cirka dhan soo xiraayo, but before inta la gaarin ka hor quruxdan aan fiirsanay, ku baashaalnay. Doontan koritaankeeda ka degitaankeeda wuxuu caadi ma ahayn wallahi. Qeylada dadka dhan inay ka dhexdhacayaan. It's so, I don't know. Do you see? It was more than seven. Dadka toddoba waa ka badnaayeen, but I think anaga keena toddoba le ahaayeen. But it was fun. Meel dheer Halong Bay, meel aad iyo aad u qurux badan waaye, meel hadda aan soo jeclaaday. If Vietnam aa ka fikiraysid, you should definitely go. I think you will love it. I definitely did. Me and my friends definitely, definitely did. As you can see, hadda weli doontii aan saaranahnay, doontii aan duduuboona, aniga dhan waa la baashaalooya, right? Yeah, makeupka waa naga dhalaalooya. This 1600 beautiful, lush green island was an amazing view to see with my own eyes. Time to go home. Guriga la aada at 5 o'clock lagu.